Munaasabad ballaadhan oo ku soo dhoweynayaan badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, kuna sii sagootiyaan badhasaabkii hore ee gobolka Hawd, Axmed Cigayare, maanta ku qabtay magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xubna ka mid ah ururka dhallinyarada Wadajir.
Boorkeena ka muuqataba sagootin soo dhoweyn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka sida qiimaha luu noola shaqeeyey muddadii sanadka uu joogay. Waxaan isagana ka rajeynayaa guddoomiyaha cusub inuu isaguna dardar cusub iyo la iman doono.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Axmed Cige. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Allaha ka abaalmariya intaad gobolka Hawd u qabatay. Fadhisaabka kalena waan soo dhaweynayaa, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii.
Waxaan leeyahay Axmed Cigayare gobolka wuxuu ka soo qabtay mar walba waynu xusaynaa, shalayna waynu xusnay. Waxaynu soo dhaweynaanu qalbi furan iyo niyad samiyo wada shaqayn kusoo dhaweynaynaa badhasaabka cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, Cabdirasaaq Xasan Aadan, iyo maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo xubno kale.
Axmed Yaasiin waxaan leenahay soo dhowo. Axmed Cigale waxaan leeyahay nagamaa tegin, waad nala joogtaa.
Wadajir inaynu ku shaqeyno, magaca ay ka turjumayaan ururka magacooda wax ku turjumayo inaynu ku wada shaqeynaa muhiima. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barisaabkeenii hore, wuu ku mahadsan yahay wixii uu qabtay, wuxuu ku guda jiray iyo wixii uu qorshaysnaydba. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Barisaabkeena cusub ee Axmed Yaasiin wax badanna waynu ka rajaynaynay oo u sheegnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabkii hore ee gobolka Hawd, Axmed Cigayare, iyo badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhalinyarta Wadajir oo runtii intii aan halka joogay wax muuqda ila qabtay, garabkayga taagnaa. Waxaan rajaynayaa badhasaabka Axmed Yaasiinna inuu sidaa talooyinka aan idinka qaadan jiray inuu isaguna aada usii doontaan, inaad la shaqayn doontaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley dhallinyarada laga tilmaami maayo, dhallinyaradan ka mid ah dadka sida ugu dhow aada u wada shaqaysaana inaan noqon doono hadduu Alla idhaaho, mas-uuliyiinta sida dhow nila shaqeeya noqon doona aniguna hadduu Alla idhaaho. Marka Axmed Cigayarana kolley waa oday naga tirsan, wixii khibrada iyo wixii aqoonu gobolka u leeyahay insha Allah hadduu Alla idhaaho waan uu nala joogaa, inagama tegayo. Annakuna hadduu Alla idhaaho waan u daba joognaa, wixii taliya tusaale waan ka qaadanaynaa hadduu Alla idhaaho. Ininkana waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan, kulamo badan oo kale aan qabsan doonaa insha Allah, aan isugu iman doonaa. Dhallinyaraduna waxaa weeyaan waa garbaha lagu duulo. Dhallinyaradu haddayna gobolka iyo dadka mas-uulada ayna la shaqayn oo mas-uuliyadiiyo dhallinyaradu ayna isku xidhnaan, wax horu socodoo imanaya ma jiro. Guul.
Maxamed.